Kusoo dhawaada Doog TV. Xaaladda Bariga Dhexe oo marba markaa ka dambeysa kasii daraysa, dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in 18 askari oo Maraykanahi ay si halis ah ugu dhaawacmeen tan iyo bilowgii dagaalka ee Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Qatar ayaa hadda sheegaysa oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay soo rideen oo dhulka soo dhigeen laba diyaaradood oo ah waxa weeyaan Sukhoi Su 24, isla markaana ay ka hortageen gantaallo iyo diyaarado badan oo aan duuliyo lahayn oo drones ah. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ah ayay sheegeen in lagu beegsanayay dalka Qatar. Arrinta tan ayaa muujinaysa in ciidamada Iiraan ay isticmaalayaan diyaaradaha ay dadku wadaan aan drones-ka aan ahayn, ay islamarkaana ay ku beegsanayaan gobolka waxa weeyaan Bariga Dhexe. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa sheegaysaa inay waxa weeyaan dhanka badda ay weeraro culus ay ka geysteen. Waxa ayna sheegayaan in ay beegsadeen fadhiyada ay leeyihiin iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, ayaa beegsaday xarumo iyo bartilmaameedyo gaadhaya ee labaataneeyo gaadhaya, kuwaasoo ku kala yaala Qudus iyo weliba Talaabiib. Trump ayaa isna sheegay dhinaciisa in weerarada Maraykanku ku qaaday dalka Iiraan ay yihiin kuwo aan weli si buuxda oo dhammaystiran aan u bilaabmin, islamarkaana uu howlgalka ugu weyn uu bilaabmi doono dhowaan. Tan ayaa sheegaysaa in ay soo socdaan weeraro aada u waaweyn ay geysan doonto dowladda Maraykanku ay ku qaadi doonto Iiraan. Iyadoo Lubnaan ay ku socoto duqeyn culus oo ay geysanayso ciidamada Yuhuudda ee Israel. Sidoo kale Ciraaq, Iiraan ayaa weerar ku qaaday gantaala iyadoo garaacaysa Irbil, halkaas uu ku leeyahay Maraykanku saldhig ciidan. Duqeyntan ayaa marba marka kasii dambeysa sii xoogaysanaysa. Habeenkan caawa ah waa habeen kale oo ay cabsida Bariga Dhexe sii kordhayso, xaaladuna ay aad iyo aada uga sii darayso. Trump ayaa sidoo kale sheegay in 10 markab oo ay Iiraan leedahay ay quusiyeen. Daawadayaal, waa Doog TV, amaana Allah.